Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ogeysiis muhiim ah waxa weeyaan, walaalayaal, idinkama qarsoona qofka sooman oo la afuriyo ajarka iyo fadiilada arrintaa ku sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofkii afuriyo qof sooman wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale, isagoon kii soomanaa waxba laga nuqsaaminahayn. Adiga markaad soontid, intaas oo dada oo soomanna aad afurisid, waxaad helaysaa ajarkaagii iyo intaas oo kale oo sooman ajar la eg kii ay heleen ayagu ayaad helaysaa. Maadaama arrinkaasi u yahay fadiilo aada u weyni badan, sanadkiina hal mar yabooheeda la qabto, masaajidka Saxaaba guddigiisa culummada ee magaalada Muqdisho lambarkii looga qeyb qaadan jiray afuri qofka sooman ee masaajidka Saxaaba uu lahaa ayaa waxa weeyaan waxaan rabnaa qof alla qofkii raba inuu wax la baxo oo arrinkaa uu kaga qeyb qaato inuu waxa weeyaan kala soo xiriiro lambarkaas. Sheekh Cabdullaahi Diiriye ayaana haya, maamulaha masaajidka Saxaaba. Raqamkaasi waxa weeyaan EVC-ga ah, furuhu waa 2922280. Waa gudaha qofkii ka soo tuurahaya oo la mushaarakaynahaya oo kaga qeyb qaadanaya. Qofkii dibadda kala soo xiriirahaya wuxuu ka hormarinayaa raqamka furihiisa 25261 ayuu ka hormarinayaa, sidaasuu ula soo xiriirahayaa. Masaajidka Saxaaba ayaana ku qoran magac ahaan oo usoo baxaysa. Haddaad hal qof afurin lahayd iyo haddaad ka baran afurin lahayd, $1 haddaad bixin lahayd iyo haddaad boqolaal bixin lahaydbaba, mashruucaas sanadkiiba hal mar la qabto, afuri walaalkaaga sooman kaga qayb qaado ee masaajidka Saxaabiya guddigiisu ay u istaageen. Raqamka isaga ah kala soo xiriir, waana raqamkii hore iyo lambarkii hore ee masaajidku uu lahaa ee sanadkii hore waxa weeyaan aad kala soo xiriireyseen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aad la baxaysaan oo u niyeysanaysaan miskiin sooman inaad ku afurisaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxay arrintaasi iskugu jirtaa raashin bisil oo dadka sooman meelaha qaarkood loogu karinahayo oo la siinahayo, iyo raashin ceeriin ah oo qoysaska danyarta ah oo guryahooda waxa weeyaan duruuf ay ka jirto loo qaybinahayo, si ay hooyada iyo gabadha guriga jooga iyo aabbuhu gurigooda ugu karsadaan. Labadaa qaybood bay ka kooban tahay afuri qofka sooman. Wax alla waxaa awoodi kaga qayb qaado. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.